بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu yidhaahdo, waxaannu halkan ka bilaabi doonnaa kitaab yar oo loogu magac daray 100 xadiid. Waa 100 xadiid ayaa loogu magac daray. 100-kaa xadiid oo lilxifdi loogu talagalay in la xafido, waana wixii ka soo arooray ama ku soo arooray fi saxiixayn. Saxiixaynka xaggiisa ayuu ka yimid oo xadiidta ku qoran buu ula jeedaa kitaabka kulli waa wada saxiix. Xadiidkii koowaad, can Cumar bn Alkhataabi radia allaahu canhu. Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu odhanaya: inama alacmaalu, acmaal dhammaanteed, binniyaati, niyaday ka ahaatay. Maba aha wax kale, camal kasta waxa laga thawaabiyo oo abaalkiisa sarag marsiiya oo qofka darajo badan uu ku helo waxay tahay waa niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in, shakhsi kastaana maabuu leeyahay wixii nawaa uu niyeysto. Faman ruuxii kaanad ay ahaato hijratahu, hijradiisa, ila Allaahi wa rasuulihi, ilaa xaggiisa iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fa hijratahu, ka hijradiisu, ila Allaahi wa rasuulihi. Ilaa niyadiisa waxay ahayd inuu diinta Ilaahay dartii u hijroodo, inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam diintii uu u keenay uu u hijroodo. Nebiga xaggiisa ayuu u hijroodayoo Madiinow aaday. Qof allaala marka qofkii niyadiisu ay sidaa noqoto, abaalkiisa Alluu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxiisa kaanad ay ahaato hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduun, yusiibuha, adduunkaasuu raba inuu asiibo ama uu helo, aw imra'atin, ama naag, yankixuhaa, uu nikaxsanayo, naag uu guursado ayay niyadiisu tahay, fa hijratuhu, ka hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii xaggiisa uu u hijrooday uun ayuu markaa leeyahay. Muttafaqun calayhi. Ninbaa gabar doontay xilligii muslimiintu ay baxayeen oo intay Maka ka baxaan Madiine aadayey. Rafaadkaa iyo dhibkaa iyo jidkaasaa la goynayoo lagu socday. Ninbaa marka gabar doontoo iyadoo diyaargaroobaysoo baxaysaa, markaasay tiri: "Aniga hadda guur uma soo jeediye, hijraan u socdaa. Haddaan hijroodana," buu yidhi. "Haddaad hijrooto waa dhib malaa," la yidhi. Marka qofkii ninkaa noocaa ahaa boorsadiisii buu xirxirtay, alaabtiisii buu diyaar garaystay, waa dhaqaaqay. Muxuu u baxay? Umuqays inuu helo. Rafaadkii muslimiintu ay ka marayeen hijrada wuu maray, dhibkii waa asiibay, oonkii iyo haraadkii waa u sii dheeryahay, laakiin niyaddiisa iyo qasadka uu u socdo waa guur. Waxa uu rabaa inantaa inuu helo. Magaalada Madiina markuu tegey buu rasuulku yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kastaa wixii uu niyeystuu leeyahay. Camalka meesha laga fiiriyo uu ka ansaxo uu darajadiisa kor loogu qaado waa niyooyinka. Kii uu Muqays u hijrooday yaa markaa loogu magacdaray. Kitaabkan haddaad baranayso, niyadaada ha ahaata in Ilaahay uu kuugu kaalmeeyo ku camalfalka diinta, jannada helitaankeeda, cadaabka inaad ka badbaaddo. Hadday niyadaadu sidaa tahay, khayr iyo wanaag baad ku gaari, abaal fiicanna waad helaysaa. Waa la bartaaye baro, ummadda kula dood. 5 kutub baan aqaanaa ku faantan. Hadday xaaladaadu saa tahayna, intii u baad leedahay, aakhirana wax xasanaad oo aad ku leedahay ma jirtaa markaa la yidhi.
Xadiidkii labaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abi Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqda, Cabdiraxmaan bin Sakhr baa lagu magacaabaa. Bahashan hirada ama mugulaashuu aad u jeclaan jiray. Asagoo saa u sii wadaa yaa rasuulku arkoo yidhi, maxay tahay Cabdiraxmaanow midaan aad waddo? Haadihi hira buu yidhi, waa bisad rasuulkii Allow. Anta Abi Hurayra loo bixiyey. Saa darteed Cabdiraxmaan ibnu Sakhr saxaabi jaliili ah, khayr badan ayuu ahaa. Axaadiidta nebiga Cabdulaahi ibni Camar uunbaa iga badiya buu yidhi, oo mataqaanaa wax badan ka wariya nebiga. Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuu qori jiray, anigase waa xifdin jiray buu yidhi Abuu Hurayra. Mar allaala marka nebiga uu hadlo ee wax uu sheego, sida cajaladdu u xifdin jiray, ma qori jirin. Maalintii dambaan isku arkay buu yidhi Abi Hurayra nisyaan fara badan, wixii nebiga uu sheegay inay iga baxsanayaan. Nebi Moxamed baan u tegey, arrintii ayaan u sheegay. Go'aaga fidsa buu ii yidhi. Waan fidsaday. 3 jeer baa sidii nebiga sidii wax isagoo wax daraya oo kale ayuu ii soo daray, uu iigu shubay. Waana meel eber markaad fiiriso. 3 jeer markuu sacabihiisii ii soo qaaday uu wax iigu shubayo, cimaamadaydii uu iiga dhigay, yuu ii yidhi, isku keensoo garabka saaro. Waan qaatay, waa dumsaday. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxba ma hilmaamin buu yidhi. Yaqiin buu haystay. Rasuulka Allo, waaba eberbe, gacmay sacabo maran baad iigu shubtay ma dhihin. Saa darteed maalintaa wixii ka dambeeyey ma aanan iloobin. Ninkaa baa laga warinaya. Rasuulkaan maqlay buu yidhi, yaquul asagoo dhahaya, qaala Allaahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi, ana anigu aghnaa kii ka kaaftoon baan ahay ashurakaa'i shurakada can shirki shirkigooda xaggiisa, kuwa wax wadaaga, kuwa wax qaybsada, shirkigooda xaggiisii wadaagooda waan ka kaaftoomaa. Ee man camila qofkii camal qabta, camalan camal, ashraka uu iigu shariig yeelo, fiihi camalkaa dhexdiisa, macii ani cid aan micigayga, khayrii qof aan ani ahayn, taragtuhu waan isaga tagaa asaga iyo wa shirkahu shirkigiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shirkiga in laga fogaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala camalka qaas in looga dhiga asaga. Daalika diinu alqayima, waa diin qayim ah oo toosan. Qofka inta camal qabta, matal salaad buu tukaday, salaaddii Alluu u tukaday subxaanahu wa tacaala, laakiin cid arkaysa darteed buu u qurxiyey, cidda ku arkaana darteed buu u tukaday. Arrimooyin fara badan oo noocaasa qofkii sameeya anigu kuma jiri buu yidhi. Diin khaalis ah baa Rabbi u sugnaatay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, diin khaalis ah facbud. Ee Ilaah muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? Caabud Ilaahay mukhlisan lahu diin, adigoo diinka u khaalis yeelaya. Ilaahay shirki ma ogola. Camal asaga loogu talagaloo loo qabanayo in micigiisa cid kale loogu darana, Ilaahay wuuba ka kaaftoomaa subxaana wa tacaala. Ana anigu aghna ashurakaa'i, kuwa shurakada ah ee wax isku darsadaa, kii ka kaaftoon oo ka deeqtoon baan ahay cani shirki wadaag xaggiisa. In wax aan la wadaago, camal layla wadaajiyo, anigu uma baahni. Ee man camila camalan, qofkii camal qabta, ashraka uu igu shariig yeelo, fiihi camalkaa dhexdiisa, maci micigayga, khayrii cidan ani ahayn, taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo shirkigiisa waan isaga tagaa buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, camalka la qabanaya Alla dartii ha loo sameeyo. Cidda wax thawaabisa waa Allah, cidda wax dhibta waa Allah, qofka wax anfaca waa Allah. Bacdamuusaa yahay camallada la qabanayo dadka ka soo haray, xataa haddaan wax ula wadaajino aysan nafci iyo daar noo lahayn, waa inaan Ilaahay keligii ku kalsoonaanaa, shirkiga ka ilaalinaa, camalkan qabanaynana sumco iyo riya aan ka badbaadino. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, isla asagii baa laga warinayaa Abi Hurayre, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaaha Ilaahay laa yanduru ma eego, ma fiirinayo, ilaa ajsaamikum jismiyooyinkiina, jirarkiina Alla ma eego, walaa ilaa suwarikum Qaab dhismeedkiina iyo suuraddiina iyo quruxdiinana Ilaahay ma eegaayo. Walaakin yanduru, laakiin wuxuu fiiriyaa, ilaa quluubikum, qalbiyaalkiina, iyo wa acmaalikum, camaladiina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu bayaaninayaa, caddaynayaa sidoo kale, wuxuu aad u bayaaninayaa una caddaynayaa sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka meesha uu ka eegay jismiga ma aha, qaab dhismeedkiisa ma aha, qaabka xooggiisa uu u yaalaa ma aha, wejigiisa iyo quruxdiisii suuradiisana Ilaahay ma eego. Laakiin qofka camalka uu qabanayo, taqwadiisa heerkay la eg tahay, qalbigiisa suu niyadiisa uu u wanaagsan tahay, cibaadadaasuu Alla dartii ugu samaynayo iyo camallada aad qabanaysaan, taasuu Ilaahay eegayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed aad ha loo dadaalo, camallada la qabanayo Alla dartii ha loo sameeyo. Waad u jeeddaan Ilaahay qaabkii dhismaha iyo qofka qaybdhismeedkiisa ma eegayo. Saa darteed camaladiinna hagaajiya, niyadiinna fiicneeya, qalbigiinnana toosiya, si aad Ilaahay agtiisa thawaab iyo khayr fara badan aad uga heshaan. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam aclam.